Ciise Keyd waxa weeye ina Godane ilmaadeer bay yihiin, Sheekh Aadan Sunnin ilmaadeer bay yihiin, Ibraahim Afghanistan ilmaadeer bay yihiin. Markaasaa annaga Al-Shabaab nagu caayaya, cid argagixiso ku sheegaya. Maanta waa maalin Sabtiya, waana maalintii lixaad oo dagaalka ay soo qaadeen jabhadda argagixisada ee Muuse Biixi hormuudka u yahay oo weli ka socdo duleedka magaalada Laascaanood. Ciidankaasi 6 casho ka hor waxaa soo qaaday ciidamada argagixisada ee Muuse Biixi hogaaminayo. Wuxuu ku soo qaaday laba isin guri ay joogaan. Dagaalku marka hore wuxuu ka bilaabmay, dad baa khalad fahmay, waxaan rabnaa dagaalku maalintii horse wuxuu ka bilaabmay laba isin baa gurigooda lagu soo weeraray. Isin Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise. Labada ugaas baa eerli xilli aroornimaha lagu soo weeraray guryahooda maalinta go'aamada ay soo saari lahaayeen muxuu ahaa ismadu. Weerarkana ciidanka jamhadda argixisada Muuse Biixi hogaaminayo baa soo qaaday. Alxamdulilah, dadka reer Laascaanood iyo shacabka reer SSC way iska difaaceen, dagaalkana iyagaa ku gacan sarreeya. Ilahay baana Qur-aankiisa inoogu sheegay, Nabiga alai sl slam uu inoo sheegay xaqa iyo baatilka. Waxa weeye muxuu ahaa xaqaa guulaysta. Maanta maalintii lixaada waxaanu u sheegaynaa international community-ga, waxaanu u sheegaynaa muxuu ahaa African Unionka, waxaanu u sheegaynaa muxuu ahaa IGAD, waxaanu u sheegaynaa Jaamacadda Carabta in dagaalka argixisada Muuse Biixi hogaaminaya uu ku soo qaaday shacabka reer Sool. Dagaalkaasi oo uu shacabka u adeegsaday madaafiiciisa noocyadiisa kala duwan. Beesha caalamka Muuse Biixi markay la hadashay waxay weydiisay sababta madaafiicda guryaha iyo maatada ula dhacayo. Wuu ku qancin kari waaye. Waxay u sheegeen inuu isirnacayb waxaan u samaynayo. Dadka reer SSC way isdifaacayaan sharafkooda iyo karaamadooda, siduu garaadka guud ee beesha Dhulbahanta uu sheegay. Waxa weeye sharafkooda iyo karaamadooda bay difaacanayaan. Waxaan arkayay niman wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlaya, Ciise Kayd baa la yihahdaa, oo annaga nagu sheegaya terrorism iyo Al-Shabaab. Ciise Kayd waxaad moodaa inuu muxuu ahaa dad indhala iyo dhega wax u sheegaya. Ciise Kayd waxa weeye ina Godane ilmaadeer bay yihiin, Sheekh Aadan Sunnin ilmaadeer bay yihiin, Ibraahim Afghanistan ilmaadeer bay yihiin. Markaasaa annaga Al-Shabaab nagu caayaya, cid argagixiso ku sheegaya. Waxa weeye 10-ka nin ee u sarreeya muxuu ahaa nimanka odayaasha, 10-ka waxa weeye Hargeysa Burcay ka soo jeedeen. Maanta maanan filayn inuu Ciise Kayd oo Arabi oo ina Godanaya muxuu ahaa Aadan Sunniya eeday suxigaan ilmaadeer yihiin inuu annaga Al-Shabaab iyo nagu sheegayo terrorism. International community-gana waa lagu qancin kari waaya terrorism. Waa dhaqamadii TPLF, waa dhaqamo laga baxayo haddeer caalamku waa village, waa tuulo. Ciidamada xaqudirirka iyo SSC iyo jamaahiirta iyo haweenka SSC ba waan bogaadinayaa sida geesinimada leh ay sharafkooda iyo karaamadooda u difaacdeen. Ilaa inta ciidanka Somaliland muxuu aha oogii deegaankiisa ku noqonayana waxa weeye xabad halkan ka istaagaysaa ma leh. Anu ka hor dhici maayo guddidii 33-ka afhayeenkoodii, isimadii baa hadlay. Hawsha waxa weeye waa la isku ixtiraamaya, laakiin mowqifka reer SSC qodobadii shirka laga soo saaray bay ku jirta. Qodobka labaad buu ahaa haddii wadahadal la doonayay in ciidamada oog loola baxo, laakiin inta ciidamadu deegaan Dhulbahanta ay joogaan wax muxuu ahaa xabada oo istaagaysaa ma jirto. Iyagaanba ogolayn inay istaagto. Ninku dul fadhiya annagu xaggaanu anagu muxuu ahaa xaggaanu ciidankayga u qaadnaa, guryahayga baan joognaa. Nin baa gurigiisa ka taga, ninka ka soo duulay muxuu ahaa deegaanka galbeedka ciidamadiisa meeshaa ka qaato. Ciidamada Somaliland waxa weye dhibaatooyinka iyo jabkaa gaadhay waa dulmiga. Maanta waxaan ognahay in ay jabeen, in goobahoo dhan lagala wareegay, in ciidamada muxuu ahaa SSC muxuu ahaa ay meel walba la wareegeen. Waa jabka iyo dulmiga. Qofka dulmiga wadaa ma guulaysto, xaqaa guulaysta. Waxaa weeye ninkii beesha ciidamada SSC ka dhintayna jannadu gelayaa, wuu shiyey oo gurigiisii, hooyadii iyo maatadiisii iyo caarkiisii iyo guryihiisii buu difaacanayay. Gabilayna kumuu duulin, Berberana kuma duulin, Hargeysana kuma duulin. Ninka Laascaanood ku dhintaa ee dagaalka ku dhintaa waa ahlu janno, iyo ka muxuu guryaha gudaha iyo ka madaaficda lagu garaacaya maatada ku dhintaa intuba jannaday gelayaan, waa shuhadaa, gurigooday ku dhinteen, cidna duulaan kumay ahayn. Muuse Biixina waxaa weeye muxuu ahaa iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taanina saddexdaba waxaan u sheegaynaa maxaa international community-ga in saddexdaba maxkamadda soo taago. Halkana Somaliland haysan mayso, waa ka haddeerna ka saaran. Inta kale deegaanka ay ka fadhiyaan ay ku saarsiinaya halaagooda waa laga saaraya. Aakhirkana resultiga, natiijadu waxay noqonaysaa in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ninka kale ilmaadeerka yihiina muxuu ahaa Nuux Taani maxkamadda caalamigaa la saaro ee dembiyada dagaalka oo ay deegaankan isiixan suuq ay ka geysteen. Nimankii wasiirada ahaa ee bisha Xamdi naga caayay ee zimada iyo terrorism ku lahaa waa argagixiso ee dadka caayayay ee inay Kaahin ugu horreeyeen, maanta fadalkoodii iyo kii barasaabka waa la halka joogay, maanta fadalkoodii waa kuwa muxuu ahaa Caynamo ka soo hadlay. Fadalkoodii maanta waa kuwa Caynamo ka soo hadlay. Ina Kaahina waxaan ku niri war isgaranaa bar jeclay Dhulbaanta taa xabaddeeda waa taqaanaa, war ciyaalkan reer galbeedka ha soo waalin. Dhulbaanta hadduu xabad rido, xabad isku raaco, waxa weeye muxuu ahaa East African fadhiyeen. Adna waxaad ka sheekeynaysaa muxuu ahaa SNM iyo kuwa 91 kiis diloo kala adkaanay. Dagaalkana waa isirnacayb. Sharafteedaan ku difaacanaynaa, karaamadeedaan ku difaacanaynaa, caadhkaygaan ku difaacanaynaa. Ninka Hargeysa ka yimi ee galbeedka Hargeysa ka yimi, Gabiley ka yimi, Berbere ka yimina, waxa weeye Iyo muxuu ahaa iyo Arabsiye ka yimi Laascaanood ku dhintayna waxa weye xaqdarro ugu dhintay, naartuna gelaya. Ninka Dhulbaanta ee dagaalkan ku dhintaana waa nin naftiisa iyo maalkiisa iyo karaamadiisa difaacanaya, sharafuu ku dhimanaya. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba inaannu guulaysanay, magaalada Laascaanood 100% gacanta ku wada hayno, hareeraheeda ilaa ciidanku muxuu ahaa 7 kilomitir in ka fogaanu ciidamada jamaahiirta SSC gacanta ku hayaan. Ciidankii soo duulayna ee SNM-na la jebiyey, ee maantada xasuuqay, ee dhakhaatiirta garaacay, dhakhtarrada garaacay, ee dadka ku laayay, doctorrada ku laayay, muxuu ahaa dadka dhaawaca daweynaya, ee muxuu masaajidda garaacay, culimmada ku laayay, ee guryaha maatida ku dumiyey. Waxaa weeye maanta qof kasta muxuu ahaa ishaa macallina cadownimada muxuu ahaa iyo waxa weeye iyo cadownimada waxaan Soomaali weligeed isu qabin. Wixii dhacay taariikh baa lagu arkay masaajidda madaafiic lagu garaaco, dhakhtaro la garaaco. Goobaha hadda la beegsanaya waxaa weeye ciidamada mana garaaci karaan jiidaha ciidamada kumana dhacaan. Waa lagaga gacan sarreeyey, waa lagaga adkaaday. Meelaha ay garaacayaan ay ka aarsanayaan waa masaajidada, guryaha iyo goobaha muxuu ahaa iyo goobaha dhakhtarrada. Waxaanu u sheegaynaa in dagaalka qof kastoo reerersiiya waxa ilaa inta laga dhimanaya la dagaalamo oo sharafkeena iyo caadhkeena la difaaco. Dadkuna waxa weeye xaqaa guulaysanaya, waana guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Al-Shabaab iyo argagixisan haddii cid lagu sheegayo, Hargeysa iyo Berbera laga soo abaabay. Inuu Godanaa haysan jiray oo 10 sano haystay, Ibraahim Afgaani baa haysan jiray oo nin isaguna muxuu ahaa Isaaqoo la garanayo. Waxa weeye siqaashuniba hadda yidhahdo loo diro oo jooga. Ma ninka muxuu ahaa Hargeysa joogaa iyo Berbera, ma anagu muxuu ahaa iyo Balligubadle joogaa, ma anagu Al-Shabaab nagu canjarfayn karaa, nagu caayi karaya? International communityguna adduunku waa village, waa tuula haddeer. Beesha caalamku wax kasta way ogta, il quraanjay leedahay. Beesha caalamkana waanu ku bogaadinaynaa siday xaqa ugu hiilisay iyo siday muxuu xaqiiqada u sheegtay. Ciidanka Somalilandna waxaanu leenahay ninkii soo jiifsa laga waayo, horaan u sheegay maalinta Muuse Bixi jooga, ninkii soo jiifsa laga waayo, soo fadhiisa laga waayo, soo jiifsa laga helaa. Maanta waxa weeye inay kaayinkii samadeeda lahaa waa argagixiso ee dadkayga caayay, ee ummadda caayay, ee dhaaranayay, ee xitaa xamdi joogay, waa kacaynaba xalay muxuu ahaa body languagekiisa la arkay in laga adkaaday, isagii barasaabadii halkan ka carareen. Somaliland dama Laascaanood ka talinaysaana ma jirto. Waxa weeye dad baa lagu xasuuqay, ciidankana meesha intii kalena gacantaanu ku haynaa, inta kalena waa ka saaraynaa. Qoryaha markaan ku furayna waxa weeye si diyaaradda u saarteen Hargeysa baan anaguna waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye taalada shahaada waxaanu saaraynaa qorigii BMka ay ku garaaceen magaalada, ummadda masaajida ku dhamaynaya, dhakhtarrada baanu saaraynaa. Kuwa Hargeysa ka qaylinaya, nimanka siyaasiyiinta sheegana, waxaanu leenahay culimmada waxa weeye adeer waxa weeye soo raaca kuwa culimmada sheeganaya, kuwa culimaan arkayo muxuu ninka meesha isku qolan yihiin. Kuwaan waxaan leenahay culimo ma tiidine, dadka u dhumaalaysanine. Waxa weeye muxuu ahaa suuqa kaale hudhalada jirasha aad ku qabtay masaajidada muxuu ahaa dadka ugu soo dhumanine. Qof kastoo islaam iyo qof kastoo Soomaaliyeedna waa u kaleer, waa u caddahay in Dhulbahante iyo SSC dadka dega cirdigooda iyo sharaftooda muxuu ahaa lagu soo duulay. 16 sannadood buu Dhulbahante dhiig ka warwareegay. Dhulbahante miyuu ka baqayay muxuu ahaa SNM? Way siqaaneen. 16 sannadood baa dhiig laga warwareegayay, dhiig Soomaaliyeed oo lahaa waru kaadiya, war wax walba nabad ku xalin. 16-kaa sannadood waxa weeye muxuu xasuuq iyo dhibaato ummadda u geystay. Maantana waxa weeye waxay nabadda intay nabadda dadka ku yeelaan colaadda kuma yeelaan. Waxaanu iclaaminaynaa in meel kastoo qofka SSC joogo inuu muxuu ahaa xaqa u hiiliyo oo dagaalka dhinaciisa ka galo. Qoladan Daaroodee ay aad ugu qaylinayaan, ay leeyihiin New Police baa ku jira, way lawa khalkhaleen New Police iyo muxuu ahaa BSF iyo Puntland iyo waxaanu leenahay maxaa nimankaa Daarood war dagaalka muxuu ahaa SSC dadka deegaanka ku jira, laakiin waxa weye nin qoyin biyo iskama dhowray, idinkaan dagaalka ku jirin baa laydin shaambadaynayaa muxuu ahaa oo durbaan laydin tumaya. Dee idinkuna inaad timaadaan ka fursan mayso. Annaguna waanu isnaqaanaa SNM 91 baanu isnimi annagoo jifa Dhulbahantaa iyo iyagoo waxa weeye muxuu ahaa Daarood la simo, waana kala adkaan. Dagaalka labaadaan galnay kii ka shaalo Dhulbahanta qura la galnay, Dhulbahanta qura la galay, waa ka adkaan. Kan maantana waa ka adkaan. Riwaayadihii Puntland iyo Somaliland ee siyaasadaha iyo wixii shaararka ahaa ee muxuu ahaa dowlad maamuladii dowladaha laga dhigay, wixii baa la isugu dhumaalaysanaya. Annagoo dhan reer Isuudina waa isnaqaanaa, kan shaalna waa reeraan ugu kala adkaan, Laascaanoodna hadda reer waa ugu kala adkaan, waanu ku kala adkaanayna. Jawaahiirta iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, isimada, haweenka reer SSC iyo lixdii iyo tobankii sannadood halganka waday oo sumadu halganka waa bogaadinaya, waan maalin ka seexan. Isimada dhaqankana waa bogaadinaya communicayga soo saareen. Guddida 33-kaa shaqada qabtayna waa bogaadinaya. Cid kastoo reer SSC dal iyo meesha joogaan waa bogaadinaya. Waxaa inoo ballanay isku duubni iyo inaanu sharafkeena iyo muxuu ahaa maalkeena iyo difaacano. Ninkii reer SSC aan wax iska dhicine waa helunaar. Ninka reerkiisa lagu soo weeraray, ee gabadhiisii BM-ka lagu dhuftay, ee aabbihii muxuu ahaa sariir yaallo waayeela BM-ka lagu dhuftay, ee kii dhakhtarka yaalla BM lagu dhuftay, ee kii masaajidka tegey BM lagu dhuftay, waxa weeye hadduusan dagaalka gelin naartuba gelaya. Waxaan ku baaqaynaa muxuu ahaa qof kastoo reer SSC inuu sharafkiisa iyo karaamadiisa muxuu uu difaacdo. Ilaahay haddana waxa weeye dagaalku si fiican buu socdaa. Shacabka reer SSC baana ku Baan ku gacan sarreeyo. Waxaa weeye dalku waa dalkayagii, buurahaanu kala naqaanaa, cirkaanu garanaynaa, surooyinkaanu garanaynaa, boholahaanu garanaynaa. Waxa weeye muxuu meel walba waa lagaga soo baxay, waa kuwa yaaban. Waxaan ay ka sheekeynayaan argaxisadana weligood way odhan jiray ilaa dagaalkii Kalshaale waad ogoodeen Nuux Taanigaa iyo kii fadalka weynaa ee cararee muxuu ahaa Jidhifyo inay lahaayeen ciidamada argaxisaa baa ku jira. Caalamku wax laa wuxuu ka qoray ma jiro. 2012-kii bay Kalshaale ka lahaayeen. Haddeerna Laasacaanood wixii bay ka sheekeynayaan. Xalayna waxay yidhahdeen xabad joojin bay ku dhawaaqeen bilaa shuruuda. Ragga ma Shabaab iyo argixisay xabadda ku dhawaaqeen, kuwa argixisay Shabaab nagu sheegayey. Waxaan leenahay reer SSC ha loo diyaar garooba halganka. Halganka waxaa weeye 70% waa lagu guulaystay, 30-ka kalena waa dhammaystiraynaa.